Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan idiin rajeynayaa caafimaad, cimri dheer iyo camal taama. Aamiin, aamiin. Taa ka bacdi waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrimaha maalmahanba afartii wiiga ugu dambeeyeyba ku jiray Soomaalida sheekadeeda, oo ah dowladda cusub ee Finland laga dhisay oo ay ku shuraakoobeen midigta iyo midigta xag jirta. Sidaan u arkayna, qaar inaga mida oo siyaasadda ku jira oo bidixda dowladda ay dhaleecaynayaan oo waxay leeyihiin waa cunsuriyiin. Qaar ka mida oo midigta ku jiraana waxay leeyihiin waxba ma noqonayaan sidoodii, wax badan oo isbedelaya ma jirto, istajiya. Marka labada dhinacba waan dhegaystay, dadkiina waan akhriyay waxay soo qoreen TikTok oo kale ay ku soo qoreen. Waxaan arkay gabadh le "Ilaahow naga qabo." Waxaan arkay nin le "Annaga caydhaan iska dhuuqaynaa," saasuu soo qoray, "keeladan iska dhuuqaynaa." Waxaan arkay dadka maqaaxiyaha marka aan tago meelaha Soomaalida isugu yimaadaan ay ku jirto warka oo ay ka hadlayaan. Marka waxaan isweydiiyey dhibaatada ugu weyn ee bulshada Soomaaliyeed ee Finland ku dhaqan xaggay uga imanaysaa dhibaatada ugu badan? Dhibaatada ugu badan ugama imanayso dowladda, dhibaatada ugu badan ee cunsuriyiinta uga iman mayso, dhibaatada ugu weyn ugama imanayso muxuu ahaayey kuwa ah midigta xagta jirta ugama imanayso. Dhibaatada ugu badan ee Soomaalida u imanaysaa waxay ka imanaysaa Soomaalida dhexdeeda. Waxaanay ka imanaysaa badanka dadka hormoodka ama jaaliyad ha haystaan ama siyaasadda ku jiraan ama masaajidda ha joogaan. Marka waxaan isweydiiyey dhibaatada ma waxay ka tahay jaahilnimo mise kas bay ka tahay? Waxay isugu soo ururtay inay ka tahay badankoodu inay jaahilnimo ay ka tahay.